Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn ku saabsan warbixinada ku aadan kabiirka weyn ee Cristiano Ronaldo. Waad ogtihiin ninka ka in mustaqbalkiisa Manchester uu gabagaboobay iyo tiimyada uu ku beerayo. Waxaan kuu sheegayaa sanadkan weliba wareega 16-ka Champions League Messi Ronaldo baa iska hor imaanaya oo labaduba madax bay isgeli doonaan. Ya waliba waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinada ku aadan Qatar oo lagu maadsanayay. Waxaa leeyahay taageerayaal been abuur bay dhar usoo geliyeen si ay dadka ugu soo jiidaan koobka adduunka oo ay dad badani sanadkaa diidan yihiin, kadib markii Qatar lagu eedeeyey in dad masaakiina garoomada ay ku dhisteen kadibna ay ku baaba'een. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaartooyga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like subscribe saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib yaal, salaamaya iyo ciyaari baan eegi doonaa iyadoo Cristiano Ronaldo wali wareysigiisii hadba dhinac marba la soo daynayo. Ilaan ma ogta ninkanu 90 daqiiqo buu hadlayay. Marka waxaad la kulmi doontaa saacad kastaba in weli war ay ka soo baxayaan Cristiano Ronaldo. Shal waad ogeedeen wixii odagu dhiiqa uu lugaha dadka u geliyey ee Manchester uu ka gamay, ee uu macalinkii wax ka sheegay, wax walba uu odagu kala jijibiyey. Still wax badan baa soo baxaya. Wuxuu Ronaldo ka hadlay horta Manchester waa team nooceeya. Shalay wuxuu yiri, mataqaanaa, anu waxaan u imaaday Manchester aan isdhahayay waxay la tartami kartaa kooxaha weyn, laakiin wuxuu yiri Manchester maba gaarto yiri Man City, mana gaarto yiri Liverpool, xitaa Arsenal maanta Manchester ma gaarto yiri macnaha. Haddaba Cristiano weli wareysigiis wuu sii wadaa. Waxaanu markaan ka hadlay reer Glazer, nimanka Mareykanka iskale kooxda, nimanka Mareykanka u dhashay ee kooxda iskale Ronaldo ka hadlay. Waxaanu sheegay nimankaas Manchester inaysan horumar u rabin oo kaliya ka fikirayaan inay ku ganacsadaan. Wuxuu yiri Manchester waa tiim ganacsi buu yiri, ma ahane tiim ciyaartamaha Nuur Broni. Wuxuu yiri reer Glazer iyagu maba ka fikiraan buu tiimka kale Man United kama fikiraan. Man United waa koox marketing buu yiri, micnaha yacni iyagu ay ku yacni dhaqaalo ku urursanayaan, laakiin marka isboortiga xaggeeda laga eego yiri iyagu xataa kama fikiraan buu fikir ahaanteeda. Nimankan ma rabaan inuu kooxdan in hore u kacdo ma doonayaan, dhaqaalahooda ku gurubsadaan buu mooyaane. Oo macnaha maadaama Manchester team magaciisu gadmo uu yahay, xayisiime iyo dhaqaalo bay ku urursanayaan buu, maahan tiimkan tiim meel loo wado oo loo rabo maahan buu Cristiano Ronaldo. Madaxdii markaa sidaas bisna marada ugu riday. Marka waxaad leedahay miya Ronaldo ayaa Manchester ku soo laabanaya koob adduunka kadib? Maya, hadduu soo laabanaya xataa albaabka laga xirayaa oo armi ii furmayo albaabka maxaa waa uu dhihi doonaa, amaba isaga xataa iskuma soo halayn doono meesha hayo, waa meel uu hadda jajafaye oo ku fardhi wixii war ahaaye umaba soo laabanayaba odaga. Marka wuxuu yidhi tiimkaas war tiim sporti ma ahane, ha ku sirminuu yidhi. Wuxuu ka hadlay yaa inuu nimankaas la kulmay marna. Wuxuu Ronaldo sheegay tan iyo markuu dib ugu soo laabtay xataa wuu yidhi hal mar wuu yidhi xataa iyagoo lamaana hadlin. See suurtagal ku tahay niman dhan ee soo qaatay Cristiano Ronaldo dib u soo celiyey, haddana aan ninkii ay dib ula soo wareegin xataa mar hadlaynin? Maxay tahay? Cristiano mar wax laga weydiiyey haddii uu nimanka reer Glazer ee Mareykanka kooxda iska leh hadduu la hadlay, ayuu Ronaldo sheegay inaanu hal ereyna uu dhex marin iyaga isaga. Yacni wuxuu yidhi hal marna maan wada hadlin burtani markaan soo laabtay. Marka tiimkii raggii ugu sareeyay Ronaldo jaabajaabi ka dhigeen, odagu lama fariisan. Ronaldo waad ogeydeen waa nin barays la dhaqmi jiray oo xafiiskiisii geli jiray, laakiin markii intuu ku soo laabtay nimankanu Mareykanka odagu jaabajaabi ka dhigeenoo yaa nin mas'uul oo kale odagu labaanuma kulmin. Marka wuxuu yidhi nimankaas isla waanu fariisan. Sidoo kale Ronaldo wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay xilli ciyaareedka bilowgiisii inuu u seegay tababarkii kooxda Manchester. Markii isdiyaarinta Manchester lagu jiray ee ciyaaruhu rasmiga aanu bilaabanay friendliga la ciyaarayay, Ronaldo waa tii la waayey. Dad badan waxay u fahmeen Ronaldo inuu koox kale rabo inuu ku biiro, laakiin wuxuu yidhi Ronaldo yaa Manchester imaan uu aaminin buu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay beriga ka canug baa iga xanuunsanayd, anuna marna banooni kama doorbido yiri familkayga. Ronaldo hadalka ka hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa iyagu Manchester maynu rumaysan oo ma aysan aaminin yaa in wax ay aniga iga khaldan yihiin oo bini aadan wax ay guriga ka dhici karaan, taasoo aniga runtii aada iga caraysiisayoo yaa xumaan badan aan ku dareemay. Anigu marnaba familkayga caafimaadkiisa kama doorbidi kareen burkubadda, in familkaygu jijiiran oo xanuunsan inaan banooni soo aado ima suurtagalayn bur Cristiano Ronaldo. Yaa waana wax runtii aniga i dhaawacay wuu leeyahay, maxaa yeelay waxay ka shakiyeen erey wixii aan u sheegan ri war ii kaadiyey arrima familiyaar ba ay haystabaan ri wayna iga shakiyeen buri, waxay u malaynayeen micnaa afaaro kaloo bixitaan way u malaynayeen buri. Marka xataa madaxda ugu sareysa kooxda Manchester yaa ima aysan aaminin buu leeyahay iyo macal Ten Hagba. Yani Ronaldo berigaa wuxuu leeyahay cunug baa iga xanuunsanaa, gabadhayda yar baa iga xanuunsanayd buu leeyahay. Gabadha mugta waxaa la socday mataan baa la socday, mataankii ayaa maalmo ka hor dhintay, gabadhiina waa la soo galay. Marka odagu wuxuu isiri labadii ma waayi doontaa wuu isiri labadaana ma ogtahay waa labadan waa labadii ay u dhashay Jorginho. Ilmaha Ronaldo qaar waad ogtihiin, qaarna bacrimin baa lagu dhalay, Qaarna waxaa lagu dhalay jibaalka caadiga ah oo Georgina dhashay. Marka gabadhan labadii lama mataani u dhashay, midna mar dhaweyd buu wiilka dhintay, haddana gabadhii baa xanuunsatay. Marka odagu marka waa walwalay, ma israaci rabaan buri, kuwaan saf ma loo gali rabaa oo ma socdaan buu istiri. Marka Cristiano wuxuu sheegay beriga ka in gabadhiisay ka xanuunsaneed Manchester u fahantay ooyan aaminay isaga. Taas buu Ronaldo ku sheegay oo weli cidihii ayuu karbaashayaa. Midda kale, Ferdinand oo isna Man United usoo ciyaa, Ferdinand waxaaba kaaga daran Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ayaa isna u muuqday ya in Ronaldo wejiga u bedelayo. Waxaa la sheegay ciyaartooga Manchester inay ka xumaadeen habdhaqanka Cristiano Ronaldo. Toddobaadkanna uu waraysi iyagu ayn ogeyn uu dhiibay, kaasuu kooxda ku cambaareeyey oo yiri tiimkan Manchester ma gaaraan tiimyada Arsenal, City iyo Liverpool ma gaaraan uu ku yiri, oo tiimkoodii uu caayay, uu madaxdii wax ka sheegay, uu tababariyan dhaafin. Markii xulka la aaday, Ronaldo waa tii saacadii ugu dambeeyay uu soo galay sawirka isagoo xulkiisa la tababaranayo, u muuqday inuu leeyahay anuu halkan baan farxad ka haystaa. Markii Bruno isku wadan yihiin uu isna tababarkii Manchester tagay oo qolka dharbadalasha lagu kulmay, Bruno wuxuu salaanta la agmaray Cristiano Ronaldo. Moogta Bruno waa kabtanka xogeenka Man United weeyaan ya. Marka waxaa la arkayay in Bruno uu ka caraysan yahay Cristiano Ronaldo habdhaqankiisa ya. Adduunyo waa meel xataa Bruno uu Cristiano Ronaldo gafuurka u taagayo ya. Ware odagu waa ware odagu waa idin sheegay Soomaalida ee Messi Ronaldo taageera, xilli Messi Ronaldo loo doodo caag biyo loo wato ma la joogo. Labadaa nin waqtigoodu way soo dhamaysteen, wix intaan ka dambeeyay banooniga foolxumo bay ka qaadanayaan, mar la bedela, mar keedka looga taga. Hadda buuq Ronaldo ku dhex jira, Messi kama fogo, sanadka la soo dhaafay odaga dhiiqooyinkaas loo soo gashtay ya. Marka Bruno odaga gafuur ku taaga ka war, xataa Ronaldo islaanta la raadinaya. Markuu Bruno soo galay, Ronaldo meesha taagay, Bruno si cad u agmaray. Kadib Ronaldo markaa yiri marniyow, kadib Ronaldo markaa u yeeray, kadib Bruno intuu soo laabtay Ronaldo gacanta salaanta geliyay, laakiin salaan farxadeed maan u ahayn. Markuu salaanta gacanta u geliyay, still Bruno wuu ka sii yar dhaqaaqay Ronaldo, isagoo Bruno u muuqanayo inaan Ronaldo la hadalkiisa wax dan iyo xaajaba ka lahayn. Marka xataa Bruno waxaa leeyahay wejigu u bedelay Cristiano Ronaldo. Ilaa ninka kan waa nin Man United baa leeyahay. Runtii ninkan wuxuu dareemayaa inuu tiimkan u gafay. Marka tiimka Manchester way ka caraysiin baa leeyahay dhaqanka Ronaldo oo saaxiibkiisa ku wadankiin baa xataa wejigu u bedelay Cristiano. Midda kale, Ferdinand baa kuu soo haray. Ferdinand wuxuu aaminsan yahay inaan intaan wixii ka dambeeyay aanu difaaci karin Cristiano. Ferdinand iyo rag kaloo tiro yaroo Bedel Safar ku jiro iyo Roy Keane oo kale waa ragga difaaca Cristiano, halka dadka qaar ay ka soo horjeedeen Cristiano habdhaqankiisa, laakiin raggan waxay u difaacayaan war waa laacibkiinii hore, saaxiibkiinii hore weeyaan. Laakiin Ferdinand wuxuu aaminsan yahay intaan kadib inaanu Cristiano Ronaldo difaaci karin oo uunan ku difaaci karin khaladaadka uu sameynayay kadib wareysigii xumaa uu dhiibay ee uu Manchester tiimka u gafay ee tababaro u gafay. Midda kale, waxaan aaminsanahay buu leeyahay runtii markan inay tan tahay dhammaadkii Cristiano iyo Man United buu leeyahay. Ya waxaan arkayaa buu leeyahay Ronaldo iyo Man United inay dib isugu soo laaban doono kadib wixii Ronaldo uu sameeyey. Waxaan wuxuu leeyahay Ronaldo soo laabana dhagtaa ma gelin, ninkan kooxdu uu ka baxaya. Midda kale, war exclusive ah oo gaara ayaa sheegaya weyn oo iminka soo baxay Cristiano inuu ku beri karo kooxda Bayern Munchen. Waan ogahay Bayern Munchen dhowr mar inay diiday si kala soo dhaafay Ronaldo inay qaadato, laakiin waxaad iminka og tahay Mane oo dhaawacmay iyo iyagoo ka hor imaanaya kooxda PSG iyo Messi iyo Mendes oo la kulmay Bayern Munchen, xataa wax walba diyaar la ah, xataa Ronaldo mushaaraadkiisa la dhimayo. Intaas oo la isku daray waxay aqbali kartaa Bayern Munchen in odagu qaadato. Warka ugu dambeeya ayaa sheegaya in Cristiano Ronaldo wakiilkiisa Jorge Mendes iyo Ronaldo iyo Jorge Mendes ba wakiilkiisa inay la kulmeen Bayern Munchen toddobaadkii la soo dhaafay. Ninkan wuxuu rabaa inuu ka baxsado kooxda Man United, waxaanu doonaya inuu ku biro kooxda Germany oo hadda Sadio Mane uu ka dhaawacan yahay. Marka waxay wararku sheegayaan Bayern Munchen inay xaaladan u kurgeli doonto oo January odag inay ka bixiyaan halkan bay doonayaan. Walow ninka kan Jarmalka kooxda ka dhisan ay diideen 500,000 mishaar ninka inay siiyaan ya, haddana waxaa la sheegay Ronaldo inuu diyaar u yahay inuu mushaaraadkiisa dhimo, inuu diyaar u yahay si uu Munchen ugu ciyaaro. Midda kale, Ronaldo wuxuu ka warhayaa inuu 11 gool u soo jiray Messi. Ronaldo waa ninka ugu goolasha badan Champions League taariikhda, haddana wuxuu og yahay ninkii Messi inuu soo hayo. Messi Ronaldo waxa u dhexeeya 11 gool u dhexeeya. Marka Messi 12 gool dhaliyo xataa inta dhimi seasonka oo yani Champions League ka dhaliyo, hadduuba dhaliyo weeyaan, waa Champions League, waan ogahay, waa tartan adag, ninkaa wuu dhaafayaa. Marka hadda waxaaba suurtagala haddii Ronaldo ay soo qaadato Bayern Munchen isla Messi inuu ka hor imaan doono wareegga 16-ka. Marka Champions League ciyaar adag baanu daawan doonaa haddii Bayern Munchen ay ridaas rumayso oo ay kabiir ku qaadato Messi Ronaldo oo aan islahayn mar dambe dib u daawan doonto iyagoo iska hor imaanaya ya ayaa laga yaabaa in iska hor yimaadaan oo aanu daawano. Xataa laga yaabo koob adduunka ka horba January inay kulmaan haddii ay wadamadooda isu soo baxaan oo meel fiican yimaadaan. Marka xitaa Chelsea way doondoonaysaa baa leeyahay ninka shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ku.
Iyo xitaa Lisbon. Marka Bayern Munchen iyo Cristiano way fariisteen baa leeyahay. Warkaas waa war serious ah, meeshaas wax walba ka soo bixi kara. Xitaa Mourinho ayaa doonaya baa leeyahay ninkan inuu Roma keeno. Warar ka soo baxay Italia waxay sheegayaan, gaar ahaan wargeyska La Repubblica ayaa sheegaya in Roma si serious u doonayso qaadashada Cristiano Ronaldo, oo Mourinho inay kulmaan baa laga yaabaa laacibkiisii hore Marengeska, maadaama Abraham uu baryahan dhaliskii goolash ka guuray. Intaa waa Ronaldo iyo Bayern Munich inuu ku biiray iyo waraysigiisu sii socda iyo madaxdii Manchester uu haddana dhulka la galay ya iyo saaxiibadiisa gafuurka isu taagayaan. Marka taa waa taayo xilli wararka ugu waaweyn ciyaaruhu ay qayb ka yihiin. Qatar waa laga soo horjeedaa. Haddaba goolhayaha xulka Faransiiska Hugo Lloris, kabtanka, ayaa sheegay inay xilli dambe tahay in la mudaaharaado laga soo horjeesto Qatar. Maxaa laga qaban karaa? 10 sano ka hor ba eed Qatar marka koob adduunka farta laga saarayay in laga soo horjeesto, laakiin hadda waa inaan xoogga saarno ciyaarihina banooniga aan xoogga saarnaa. Wax micno ma soo korinayso iyadoo koob adduunkii toddobaadkan uu yahay uu bilaabanayo. Yaa wax laga soo horjeesta hadda wax ma laga qaban karee? Wuxuu yiri wiilasha banooniga xoogga saara. Dadkaas waa qaateen geedkan 10 sano ka hor ba in lagu mudaaharaado ahayd buuri kuwa kaa. Midda kale, Ingiriiskiina waxay isugu yimaadeen garoonka St George Park bay isugu yimaadeen. Waxay isu diyaarinayeen isdiyaarintooda ugu dambeeyay koob adduunka. Waxay doonayeen inay kasoo gabagabeeyaan wax ka badan 56 sano Ingiriiskan ku guuleysan wax kooba. Ciyaartoyga wada kulmay, waa wada la wada qoslay, waa la shuquleeyey, qosol gariir baa ka dhacay. Ingiriisku runtii waxay doonayeen inay gaaraan meel ka fog meeshii ay gaareen World Eurogii finalkii 2008-dii. Waxaana Ingiriisku ay maanta u ambabaxayaan Qatar, iyagoo beri Arbacadana bilaabi doona tababarkooda ka bilaabi doona halka la yidhaahdo garoonka Al Wakra Sport Complex bay ka bilaabayaan tababarkoodu. Marka Ingiriisku waxay doonayaan si sakaan inay koobka gacanta kusoo dhigaan bay doonayaan. Marka Ingiriis waa shuuray waana shiray, ya waa socdaa, maantuu baxaya, berina halkaa buu tagayaa, iyadoo aan maqlaya saacadii ugu dambeeyay xataa Ingiriiska in uu ku baxayo diyaarad lagu taageerayo qolyaha ragga isu galmooda ama dadka jinsiga isu galmooda, oo waxay muujinayaan taageerad, waxay u muujinayaan qolyaha kaa. Marka walle adduunku waa meel buu u socdaa. Ya Ilaahay caradiisu ya in laguma rido oo adduunka in maanta lagu kala tagaa laga yaabaa. Maxaa yeele adduunku dhan wuxuu hadda u istaagay uhilinta in qofka isku jinsi ah uu u tago, xitaa banoonigii oo ah meelaha ugu dadka soo jiidashada badan. Sports ma tahay waa macnaha waxa weeyaan dadka meelaha ugu jecel, yacni waxyaabo badan lagu gudbin karo. Hadda sportiskii ayaa wuxuu gudbinayaa dhaqanka. Marka waxa weeyaan adduunkan haddaad saaki seexato inaad berisowa president loo malaynayo, Ilaahay caradiisa in lagu dabagedina waa laga yaaba adduunkan. Marka waxa weeyaan waa koobka adduunka hadda Qatar ka dhacaya, waddan Islaam buu ka dhacaya, laakiin dhammaan wadamada ka qaybgalaya waxay muujinayaan taageerid dhaqankaabay muujinayaano. Marka waa tuu Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam yiri: adduunkan waxaad ugu dhaqantaa yaa qof adigoo wadada goynayo kale, sida adigoo wadada goynayo kale ula dhaqan. Micnaha adduun la israaciyo lama joogo, adduunkan cid gunuday lama arkayo. Adduunkan waxaa lagu leeyahay cid intay wax walba ka qabsatay oo jawaanka qoorta ka xirtay ma la arkayo. Marka adduunkan ku noqo sida qof safara oo meesha goynaya ku noqo. Marka waxa weeyaan waa oo yacni rabbigaaga iyo nimca khayr waxa weeyaan inaad ilaahgaada caabuddo oo aad yacni ku mashquulin adduunkan iyo waa laga tegayaa micnaha weeyaan. Marka waxa weeyaan xaalku ma sama. Xilli Ingiriiska Maddison la siiyey lambarka 25aad, halka Grealish uu qaatay lambarka toddobaad uu qaatay. Ingiriiska waxay ku dhawaaqeen liiska ciyaartooygiisu ee koob adduunka ugu qaybgalaya iyo lambaruhu ay kala qaadanayaan. Ninka la yidhaahdo Pickford ayaa la siiyey lambar 1, Kyle Walker 2, Shaw 3, Rice 4, Stones 5, Kyle Harry Maguire 6, 7 Grealish baa qaatay. Wow, lambarkii weynaa buu qaatay Master Xarago ya banooni ku xarageynaya maanta dhan howlka lagama hayo. Jordan Henderson 8, Kane 9, Sterling 10. War diishke waa nin weyn, waa Rashford 11, Trippier 12, Bobby 13, Kalvin Phillips 14, Dier 15, Coady 16, Bukayo Saka 17, 18 Arnold, 9 Mount, Foden 20, Ben White 21, Judy 22, 23 Aaron Wilson, 24 Maddison, 25 Gallagher 26. Marka waa ka Ingiriiskiina lambaradiisu shaaciyey. Xilli sidoo kale Man City laga codsaday Haaland inay iska soo dhiibto maadaama koob adduunka u qayb galeen Haaland. Koox ka dhisan heerka toddobaad ee ciyaaraha Ingiriiska ayaa waxay tiri Man City ay war ninkan koob adduunka ma ciyaarayo, sunan wiilkin isu dhexgelin oo bandhigiisi foomkiisa u waynin. Ila ninka kan waa ninka xilli ciyaareedkan dhaliyey goolal gaaraya 23 gool 18 ciyaarood. Maadaama koob adduunka ka qayb galin, waxaa laga baqay wiilkan inuu nasiino aado Uu soo cayilo, uu buurto ayaa laga baqayaa. Marka Man City, koox la yidhahdo Ashton United ayaa waxay ka codsatay Man City, waxay leedahay: "War ninkan annagana sii siiya ama ha noogu sii ciyaaro muddo 28 maalmooda, kadibna ha idiin soo laabto oo horyaalkiinii Arsenal baa idin hay sanadkan hala tartamo." Marka kooxda ayaa Man City ka codsatay baa leeyahay runtii inay ninkan sii qaataan, maadaama koob adduun ciyaari innaga fid kasii dhigayna bay leeyihin, kusii jibaal falanayna. Laakiin Man City midda in raali ka noqon karto loo malaynayo, xitaa nidaamkana maba qababa, laakiin waa iska kaftan. Waxay leeyihin maadaama Man City ka wuleyso arhaalankiina ilaa Man City ayaantan waxaa la arkayaa canugaas inay ku tirsan tahay. City waad ogtihiin, kooxdii goolasha fardhin jirta waa Jawaan Jawaan, gool dhalin jirtay waa Mahrez dhalin jiray, Kevin baa dhalin jiray, Bernardo dhalin jiray, Gundogan baa dhalin jiray. Hadda hadduusan hal gool gaarin indhaha la taagaya, waana taa sababta todobaadkan u aragtay oo Man City xilli dambe looga badiyey. Marka waxay leeyihin wiilkan baad ku tiirsantihiine ya waan u digay mar rabaan City armad cunugan ku tiirsanaan doontaan, waana ka hadda lagu tiirsan yahay. Marka kooxdan waxay leedahay: "War anaguna sii siiya oo aan odog idin sii hayno." City waxaa leeyahay marka jawaab idinka sugaynaa inaad naga soo aqbashaan ninkan inaan sii qaadano. Marka kooxdan waa koox ka dhisan heerka toddobaad. Kooxdan waxay hataa leedahay garoon 4500 qaada, waana koox la aasaasay 1878-dii. Marka waan arki doonaa waxay Man City ka tirahdo, laakiin waa iska kaftan yaa, ma jirto mida taa. Laakiin wiilkiinu hadduu yara cayilo waan arki doonaa haddii kale. Midda kale, Supercomputer ayaa aaminsan Chelsea xilli ciyaareedkan ku dhamaysan doonto meeshii ugu xumeyd muddo 30 sano kadib, oo Supercomputer wuxuu soo saaray halka ku dhamaan doono xilli ciyaareedka Premier League. Wuxuu aaminsan in geedku Arsenal qaadi karto, City uu qaadi karo, labaad geli doonto. Waryahay Supercomputerka maalin kasta dhinac suu gedinaya, yacni wuxuu ku socdaa resultiga buu ayaa ninkan hagaya, Supercomputerku hagaya. Laakiin Chelsea waxaa la tilmaamaya inay ku dhamaysan doonto booska sideedaad seasonka kan, maadaama si xun ku socoto runtii, oo hadda saddex ciyaar isku xigta Premier League la garaacayo. Waxaa Chelsea ugu dambeysay in ay ku dhamaysato meel lixda ka dambeysaba 1996-dii, markaas ku dhamaysteen booska 11aad. Wixii intaa ka dambeeyay Chelsea maanu ku dhamaysan wax kasii xaggay lixaad, laakiin sanadkan waxaa leeyahay 30 sano kadib meesha ku xumeyd bay ku dhamaysanayaan oo sideedaad bay geli doonaan, oo Chelsea meel xun baa loo saadeliyay. Premier League toddobaadka kana waxyaabo weyn baa laga bartay. Waxaa laga bartay Arsenal inay hadda baratay sida loo faa'iideysto. Waxay dad badan barteen Arsenal markii kooxuhu ka horeeya u kufaan inay natiijada ka faa'iideysan karinoo, laakiin toddobaadkan way garaaceen, Malonks bay kusoo garaaceen kooxda Wolves. Marka Arsenal inay soo dhigato waxaad ku dareemaysaa waa Arsenal markay faa'iido hesho faa'iideeda ka faa'iideysanaysa. Ilaa Man City kuftay, nimankan way ka faa'iideysteen. Julen Lopetegui shaqada ba u taalo, Wolves waa kii shalay yimaaday. Midda kale, waxyaabaha todobaadka laga bartay waxaa ka mid ah Ivan Toney inuu Ingiriiska tusay in ay khalad galeen oo isagu ka tageen markuu City laba gool ka dhaliyay. Kevin De Bruyne waxaa la ogaaday inuu yahay diciftinimada Haaland. Haddaad Kevin istaajiso, Haaland kubad umaba tegaysaba. Hadalkaa waxaa yidhi macalinkii Brentford, wuxuu yidhi: "Qorshahaasa u degay waana ii guulaystay." Wuxuu yidhi: "Kubadda ka ilaaliya, ka joojiya kubadda inuu bixiyo De Bruyne." De Bruyne markii la hor istaagana Haaland meeshuu afka leerinayay wax kubadda waaba soo gaari weysay. Marka waxaa la ogaaday haddaad rabto inaad Haaland joojiso, horta waa inaad Kevin joojisaa. Haaland dicifnimadiis waa in la joojiyaa Kevin De Bruyne baa lagu leeyahay runtii. Taa wataa xilli Newcastle sanadka ay khatar tahay oo afarteeda sare xitaa ay heli karaan kooxda Carbeed ee Sheekh Maxamed bin Salmaan ee Sacuudiga. Bowterna waqtigiisa kooxda Chelsea halis buu ku jiraa in la ciyaari karaa la filayaa, maadaama Chelsea hadda warar weyn ku jirto oo shan ciyaarood lasoo dhaafay aynan adkaan horyaalka. Iminku xataa dhaawac baa kooxdii galaya. Tottenham waxaa loo arkay inay tahay boqorada comeback. Liverpoolna waa todobaadka mar comeback kala sameeyeen, halka Liverpool la sheegay ama la arkay inay heleen laba nin oo kale oo isla ciyaari kara, waa Firmino iyo Darwin Núñez. Ugu dambeyntiina Manchester daayar kale usoo baxay, waana laacibka lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Serie A-guna todobaadka waxaa laga soo calaamadeeyey yaa in Osimhenka unstoppable-ka ah, yani Osimhen oo weli aan la joojin karin banigii sida kusii wata Napoli sanadkan uu ka saacidi doono ku guuleysiga horyaalka Serie A muddo dheer oo dheer kadib. Midda kale, Dzeko wacdaradiisa in Lukaku lagu ilooba, ilan Lukaku sidii loo soo gatay dhaawac uu ka bixi lahaa, laakiin Dzeko wacdareynayo janiskiisa qaadanaya, kaa waa la iska iloobay. Xilli toddobaadkan laga soo calaamaday Abraham weli inuu dhibaataysan yahay, gool ku wareersan yahay, halka Moise Kean uu hadda kacsan yahay, dib u dhashay wiilkan, goolaliskiisii uu bilaabay, afar gool buu dhaliyay xitaa afartii ciyaar lasoo dhaafay cajuusta u ciyaaray. Leona maalin inta la caayay waxa waar Leo waa ka taalaa baryahan, waa Leo AC Milan. Durba ciyaartii hadda lasoo dhaafay 91 ilbiriqsiba markay ciyaartu bilaabatay ayuu ka dhaliyay gool Fiorentina. Interna gacan badbaadiyo ku jirtaa markuu gool kugu jiro Onana, wareeg gool hayo fiican baa ku dhacay Onana yaa, halka toddobaadka kan la arkay in ay Sampdoria usii hobanayso u labashada ciyaaraha Talyaaniga ee Serie B-da. Mendy waxaa la sheegay in Chelsea ka tagayo maadaama Graham Potter ninkan uun goolhaykood u ahayn.
Tababarihii hore ayuu ninkan goolhayo kood u ahaa baxay, laakiin hadda wuxuu ka doorbiday ninkan Master Baxay Kepa. Haddaba Edouard Mendy ayaa la sheegay inuu Chelsea ka tegi doono maadaama aanu goolhayo koowaad ka ahayno. Mendy uu boos waxaa ka baxsaday ninka la yihahdo Kepa. Ogow ninka natiijadan basaacidin Mendy, maxaa yeelay tan markii Chelsea uu dib ugu soo laabtay kan u dhaawacmay. Chelsea afartii ciyaar lasoo dhaafay saddex jeer oo kamid baa laga raacayo. Marka Mendy uu markacsanaan jiray baa hadda xalkiisida ka ah. Dowladda Qatarna waxaa lagu soo eedeeyey inay taageerayaal fake ah sameeyeen yacni toddobaadkan. Maxaa yeelay toddobaadkan waxaan arkaynay TikTok iyo meelo badan oo dunida waxaa lasoo dhigay muuqaalada wadamo Qatar jooga, yacni oo sii dabaaldegaya, qaar Ingiriisa, qaar Brazila, qaar dhinac kale ah, oo yacni koob adduunka ka hor xamaasad bay sii abuurayaan iyadoo koob adduunku bilaaban, gurbaano la garaacayo oo dadku waddanka isu soo baxeen baa la arkayo, wadamadooda sii taageeraya oo usii mashxaradeynayaan. Laakiin jamaahiirtu qaar waxay leeyihin war waxaan waa been, waa fake. Qatar micnaha waxay rabtaa baa leeyahay inay kusoo jiidato caalamku, yidhahdaan war waa kaa koob adduunka waa reedha hala yimaado, tikidhada hala soo jarto, inay yidhahdaan bay doonayaan baa leeyahay. Runtii waxaa la arkayay taageerayaal Brasiliana, kuwa Portugaala, kuwa Argentina, kuwa Ghana, kuwa Cameroon iyo kuwa Tunisia. Xataa waxaa la arkayay kuwa Ingiriisa oo dhahaya koobka gurigu imaanaya. Laakiin waxaa la sheegay inay waxaanu faalsa yihiin oo Qatar ay sameynayso jiliin si dadka igu soo jiidato ciyaaraha. Dadka meelaha kasoo urureen waxa weeyaan baa lagu leeyahay meesha aad ku arkayseen shaqaalihii waddanka u joogay inay ka shaqaystaan ayay dhar u geliyeen baa leeyahay. Midda kale afartii bay sidan kale Qatar sameyn baa leeyahay, oo wax ku cusub maaha in shaqaalaha waddankooda jooga ay ka dhigaan taageerayaal run ah. Hadda kahor markii garoomadooda been ay taageer la'aan ahaayeen bay dhar usoo geliyeen shaqaalihii garoonka fariista. Marka Qatar waxaa leeyahay runtii waa la mucaaraday, waxaa leeyahay runtii taageerayaal uma imaanaye, way been abuurayaan, jilin bay meesha ku hayaan. Xilli koobkan adduunka ay seegayaan rag waaweyn sida Dehay, Botman, Tomori, Ramos, Mendy, Alcantara, Sanchez, Sancho, ya Rabic, maxaa radayay Firmino, Tuney, ya rag kaloo badan baa inuu seegaya, Gabrielka Arsenal, Hummels iyo Digne iyo Correa iyo Moreno. War waa rag badan oo laacibiina ka war oo ay xataa raggan ugu sii wen yihiin. Bal fi raggan ya min Alaba oo Australia maqnaanaya, Haaland oo Norway, Lindelof oo Sweden ah, Odegaard oo Norway, Donnarumma Italia, Ibrahimovic, Men Mahrez, Verratti, Almiron, Diaz iyo Mohamed Salah. Warar badan baa seegaya ciyaaraha kan runtii. Ya waar saaxiibayaal, ciyaari waa naga intahay, nabadgelyo.